Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu ogaaday halka ay Puntland kala taagan yihiin, waxay ahayd inuu Khaatumo casumo. Talada dhabta ahi waa taa ee saxda ah, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ayaa u soo jeediyey talo kale, taladaasoo ah gacan uur ku jirta, ma wiil baa ka iman doona uurkaa mise gabadh, Ilaahay baa og. Taa Saalax buu qaatay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynuhu wuxuu soo qadimay doorashadii. Axmed Madoobe tegistiisa waxaa kaga sii daran habeen kuma darsan karayo. Maxaa yeelay wixii uu rabayba miiskuu soo wada dhigay. Waxay markaa ahayd inuu turubka intuu baandheeyo inuu u leexdo teendhadii uu doorashada ku helay, inuu dadka maqashiiyo. Waana rajaynayaa yaanan degdegin. Maxaa wacay? Space kaloo u bannaan baan jirin. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Laf jabtay dee sideedii ma noqoto, waa la kabi karaa, laakiin sidii Ilaahay dee ugu talagalay ma noqonayso. Dee qof bini aadana baa kabay. Waa laga yaabaa inuu Axmed soo noqdo, laakiin dee waa laf jabtay. Mucaaradka beesha Hawiye platform bay sugayeen, platform wayna heleen. Waxayna aaminsanaayeen in platformku ku raagi doono, laakiin wuu soo qadimay, wuu soo hormaray. Waa kuwaa saakaba soo saaray warmurtiyeedka. Khaatumo way soo koraysaa dhaqaale ahaan iyo mustawa ahaanba. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh beerdareeyo marnaba ma ahayn, maxaa yeelay waa istaraatiiji, dalkana way kala goyn kartaa, waana isku soo dari kartaa. Habar Jeclada Caynaba degan baa la mid ah, Habar Yoonista Ceerigaaba waa la mid, eeriyadaa annaga Maxamuud Harti ah la mid. Eeriyadaa dadka degani waa dadka kala go'i haya, midnimadiina haya. Yaa madaxweynaha markaa wuxuu la qimay? Tuduc baa jiray, maliibaanihii Diiriyaa looxu daabacay ina Nuur Fadal baa Gabay uu Nairobi ka tiriyey ayaa tuducaasi ku jiray. Liibaanihii Diiriya looxu daabacay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhufanayaa. Alxaqiiqa, muddo yar baa hadhay. Muddadaa yar ee hadhay madaxweynaha laga sugayaa meeshuu Soomaali u dareerin lahaa, isaga oo iska ilaalinaya inuu habeen ku darsado. Hore bay hadalladiisii ugu jirtay, Farmaajuuna ku eedeeyey. Mushkiladda halkeedaa loogu tagaa. Cid Xasan Sheikh mucaaradaysaa ma jirto. Xasan Sheikh wixii uu Jasiiro ka lahaa baa ugu filan mucaaradad. Waa waddadaa halkii uu ka baydhi lahaa ayuu iyadii maray. Limaa taquuluuna maadaa tafcaluun? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan rabaa qaran, qaran dhaaba kii dumay. Waxaan rabaa qaran, qaran iigu soo dara aan iiga sii darin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xildhibaanada ka soo jeeda Puntland, deegaan doorashadiinnu waa Puntland. Xildhibaanada ka soo jeeda Khaatumo, deegaan doorashadoodu waa Laascaanood. Nin moogii ha ogaado. Caqli caafimaad qaba ma aha iyadoo Puntland dhisan tahay, Khaatumo dhisan tahay, baa Xamar lagu dooranayaa madaxweynow. Caqliyadda yaa kugula taliyey? Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.